Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cumar Hadliye oo waraysi siinaya wargees ka soo baxa dalka Ruwanda oo la yidhaahdo The New Times ayaa sheegay in ciidamada Midowga Afrika ka socda ay dalka sii joogi doonaan ilaa dowladda Soomaaliya laga qaadayo cunaqabataynta hubka ee saaran, ciidamada Soomaaliyeedna ay awood u yeelanayaan hanashada amniga dalka. Wasiir Hadliye oo la weydiiyey waxa u qorshaysan marka ciidamada AMISOM ay Soomaaliya isaga baxaan sida la hadal hayaba, ayaa waxa uu sheegay inay u baahan yihiin ka hor inta aysan Midowda Afrika ciidamadooda Soomaaliya kala bixin dhisidda ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo awood u leh difaaca dalka iyo in cunaqabataynta hubka saaran laga qaado Soomaaliya. Wasiirku waxa uu muujiyey rajo ah in arrintaas ay qaadan karto sannado 2 ama 3, waxaana uu intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay doonayn xilligan in ciidamada AMISOM dalka ay ka baxaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada AMISOM ay badi qabteen shaqadii ay dalka u yimaadeen ee ahayd taageeridda dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku heereeyey shaqadii ciidamadu ay qabteen 80%, hase ahaatee waxa uu xusay in dhammaystir loo baahan yahay. Ciidamada AMISOM waxa ay dalka ka baxayaan marka la diyaariyo ciidamo Soomaaliyeed oo agabkoodu u dhammaystiran yahay, awoodna u leh la dagaalanka argagixisada, ayuu sidoo kale sheegay wasiir Hadliye. Mar wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan dowladda Uganda oo ciidamada ugu badan ay Soomaaliya ka joogaan oo ku dhawaaqday in ciidamadeeda Soomaaliya ay kala baxayso marka la gaaro 2018, ayaa wasiirku waxa uu tilmaamay in go'aankaas aan la wada qaadan, hase ahaatee dowladda Uganda ay weli taageero dhanka ciidamada ah uga baahan yihiin. Ururka Midowda Afrika madaxdeeda shirkii ay dhowaan ay ku yeesheen magaalada Kigali ee dalka Ruwanda ayaa looga dhawaaqay in ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan ay baxaan marka la gaaro sanadka 2020-ka. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.